Yaakhay, kusoo dhawa maalintii 11aad ee muddada 30-ka beri cunto caafimaad. Maantana waa kabaab iyo sareen. Okay, shalaga abaanii siiyey. Soo marka shalay xoogaa iska caajisnaa, waxba iskaga mashquulsan, saxari igadaa maanta wax ma duubi kara, laakiin adu maanta niisoo duubay. Calaa kullin, xilliga qadada markeeda xilligana wax duubayaba banaanka ka imi salaada markaa soo tegay baa iri ka leex, maanta video ba ay sugaya inaad duubo oo adid kale soo posti garaya. Ada calaa kullin, waxaa maanta samaysanaysaa already nii sheegay, waa nii sheegay maahayna, sareen iyo kabaab. Sareenkana digsigan xagaa ka aragtaan buu ku jiraa, sababta shalay xalay baaqada noocasha kasoo hartay bay ahayd. Soo marka xarintii maanta aan qubay laxamdii isaga ku qaday, maxaa diiday? Hadda kabaabkaa soo qaatay, isaga ovenkaa gashanaya. Aduu wax yar ovenka ku jiraa, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo. Baradhadan hadda sidii laisku yaqaanay, intiinana aqoon ma aragtay, baradhadanu saa u bartay in mikrofoonka lagu karkarin karo oo 4 daqiiqo keliya kugu qaadanayso. Waaba wax si kaleba uma samaysta, waa kurisi waxaa faaraan, waana howl fududeys, yacni wixiina kuu bislaanaya. Maxaa diiday? Saado xabad baradho ah, xabad weyn iyo xabad yarna, xabad dhexdhexaad iyo xabad yar ba afrigeeska ujeedaan soo jarjaray. Kadibna baaquliga ku riday, biyaha kusoo shubay, kadibna mikrofoonkaa geliyay. So digsigan ba isagana koosta ku riday. Koostadeeda waxaa rabay intay barafka ka dhacsinta dabka u dheereeya ku daboolay, sababta cabar waqtina wixii baraf yahay xarin isku hurto. Tan waxaa ka wada maartay in waxaa rabaa barafku ka dhaco ile maadaama mikrofoonka aa baradhada geliyay. So cabaar baa inta mikrofoonkana baradhadii jirtay, tanna dabka u dheereeyay. Biyo aan waxba kuma darin, keligeed koostadaya. Saalaa kullin xaggaas waxaa sameeyay laba xabo basala sii jarjartay. Baradhada waaba tanaaba yaa saasa diyaar ku tahay. Walaahi bila waa howl fududays meeshii ugu dambeysay. Adu koostadana markii biyihii wixii dhan ay laqdaa arkay inay caadi tahay dee barafka ka baxay, waxoogaa yar saliid saytuunka ku darsada, in yar baa isku jajabiyey, inkastay tan wada diyaarsan tahay. Koostadana waa koostay soo wada diyaariyeen, soo shiideen. Baradhada haddana ku darsada waa ku iri. Soo hadda baradhadana in yar baa isku walaqa. Baradhadana waxaa saa u sameynayaa oo ovenka, sababta na waxaa la jira mikrofoonka ugu kuleexaya, waa rabay maaragtay in durba iyo bislaad, sababta hadda waa sugaya ama waa shiila, waqti bay qaadanaysaa. Anna waqtiga maanta igama haysin yaa qadada dhan. Maanta waxaa lahaa cun, waxba ha ka sheegin, alxamdulilah dheh. Yaa qof dhan haduu kuja ku galo wax kuusoo karin kasta, anigaa karsanaya, cidna uma karinin. So markaa cunaysaa doona waxa u karsadaa. Okay, so hadda xawaajiyada ujeedaan baa gabkooda sii siiyey, kadibna isku walaaqay, daboolka xoogaa u dheereeyay. Haddana waaba kanaa, kabaabkii buu kasoo baxay. Isagana inka xabaara ku mashquulna, qaar baa xoogaa gubatay, qaarna xoogaa caadi kusoo baxday. Sasa hadda ujeedaan maartay saxanka waxaa rabaa hal dhinac kaliya ka saar, sababta hadii xaraa dhinaca kalena inaa sareenka ah sida qurux badan waa saarsa. Okay, so hadda sareenkiibaa waxaa sameeyey digsiga kasoo guray, baaquligaas kusoo shubtay. So kadibna waxaa la jeedaa qudaartii. Hadda marka xoogaa basasha goostada in yar isku soo hortay, waa sareentii ku daray. Haddana basasha ugu dambeyn korka kaga daray, waa ku iri. So adaya xoogaa isku wada walaalaaqaya, dabkana maaragtay aad umaanan dheereen. Soo la baradhada inaa mikrofoonka keysatid saasoo ku fududahay ah, waa fudeed, adoo dhan waqti badan ma sugaysid. Weli mikrofoonka anuu ku dheganahay. Okay, mikrofoonka ku dheganahay maalintaa bartay ilaa hadda barkinta ay dhex taalaa. Calaa kullin, adaa baaras kusoo dhex walaaq, sababta xawaajiga xadiidana hal dhinac fariisto, waxaas xawaaji hal dhinac fariisto ku tahay. Waxaasna waa aniga iyo maskaxdeeda, waxaas isla naqaana. Adigo dhadhamiisa waxaa arkayna xoogaa basbaas lahayn, basbaas ku yeeray, inkasta daa filfil ku daray, haddana basbaas baa kor kaga sii daray. Intaanan daboolinna waxaa ku daray liin dhanaan, laakiin maanan duubin. Sababta isagan dabka u gaabiya xoogaa xireen, ugu dambeyn in yarin isku huurto. Haddana sharaab baarena shiida. Waxaa soo qaatay jab afkaadha ah, afkaadhana maxaa jira qajaar ah iyo xabad afkaadha ah iyo biyo saada loo qaato yaro malabaa ku dardara. Isagana intaas isku noqotay. Okay, markaa isku shiida sharaabkan waxaa lahaa sharaab isagana caafimaad. Afkaadhada horta yaani ila arka ama ila qaba fikirkada, haddii afkaadha caanaha ku shiidid inay culeys noqonayso oo markaa cunto aadan u baahnayn iyada keliya cuntid, laakiin haddaa biyo ku shiidid afkaadhada inay khafiif noqoto, cuntada cunto aa ku cuni kartid. Mise ani waxaa ani keliya aaminsan, bal intaan commentiga kusoo qoro. Okay, intaas ku fikirnay. Ada calaa kullin, wixii saana kusoo baxda ugu dambeyn cuntadii. Sabayaha muuqaalkani maanta intaas inoogu egyahay ama guntii gunaanadka la soo gaarsado dee intii laisku yaqaanay. Akhay, subscribe and like and comment inuu muuqaalku xiga. Mac salaama.